Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee ka howlgala degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay soo bandhigeen laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee maamulka degmadaasi Luuq. Labadan xubnood ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Taawane Cabdi iyo Deeqoob Ibraahim Cabdalla. Waxa ay sheegeen in duruufo badan ay ku soo wajahday inta ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, ugu dambeynna ay isu soo dhiibeen ciidamada dowladda. Taliska nabad sugidda saldhigga Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in dhalinyaradan ay soo wajahday dhibaatooyin fara badan, isla mar ahaantaana ay soo dhoweeyeen si ay uga mid noqdaan ciidamada dowladda. Bilihii lasoo dhaafay waxaa kordhayay xubnaha isu soo dhiiba dowladda, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.